Saadka warqabtaba, caqabad waxaa jirta wadamada caalamka Soomaaliya in militariga loo dhiso waa ka cagajiidaya. Waxay jeclaa lahaayeen in boliiska loo dhiso. Arrimahaas ayay iyagu mataqaanaa danaynayaan. Waxay ku sababeynayaan maadaama 7/7 waktigeedii 1977-dii ciidamadii xoogga badnaayo Soomaaliya, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex dhacay, maadaama uu noqday mid caalami yaho, markaas mataqaanaa gobolka Soomaaliya markaasi wax aan laga malayhayn iyo awood dheeraada ay la timiday. Marka caalamkii markaasi duulaankana ay Soomaaliya laheedoo markaasi dhulkii leesku heestay ay Soomaaliya inay gacanta soo gashato ay damacday arrintaas, marka dibna ay Soomaaliya u burburta. Arrintaas reactionkeedii waxaa abuurma marka arrin dhehaysa marka Soomaaliya haddii ciidan loo sameeyo wadamada diriskeeda ayay ku duuli. Sidaas darteed marka mar walba Soomaaliduna waxay rabta sharafteeda iyo karaamadeeda inay soo naqsato, ciidan kii sharafta lahay ay dhisato. Caalamkuna wuxuu dhahayay waa wuxuu procedure aynan iyadu ku tilaabi karin ayuu mar walba hordhigayay arrintaas. Marka mar walba caalamku waxay dhahayeen marka booliiska ayaan idinka taageeraynaa. Runtii markaas annaga marka waxaan fahamsiinaa caalamka Soomaaliya marka koowaad, wejiga koowaad, in 25,000 loo diyaariyo, waana naga aqbala caalamku. Ilaa haddana meelihii ayay ciidamada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa marka hadda oo wasaaradda hoostaga, kuwa maamul goboleedka marka laga reebo, adiga 18,000 ayaa lagu qiyaasaa oo intaas inay yihiin ayay lagu sheegaa, hadday uun 17 ilaa 18. Marka ciidamadaas marka ma tayeesna. Ciidan inay dowladdu dhisto markay ku fikirto, waxay u baahan tahay ciidanka markuu tababarka ka soo baxo in meel la dejiyo, inuu nasto, inuu mataqaanaa uu la qabsado jawiga xaaladda iyo degaanka, kabacdi ayaa la howlgeli karaa. Marka hadda ciidamada Soomaaliya markay soo baxaanba dagaalaa hore laga geliyaa, guutaa soo baxaysa, guutadii dagaalay gele idoon marka iidii aan mataqaanaa jawigii la qabsan oo aan mataqaanaa aan nasan ayaa marka qaarna waa dhimaa, qaarna waa dhaawacma. Markay taasi timaado marka muraal xumo ayay la kulmayaan. Waxay u baahan taha marka oo aniga aan fikrad ahaana aan rabaa inaan warbaahinta aan mataqaanaa u marsiiyo si tala ahaanana marar badan oo la sheekaystay aan mataqaanaa aniga ay ila tahay in maleeshiya lagula dirira maleeshiyada argagixisada.
Oo ciidamo maleeshiya deegaanka la sameeyo.
Deegaanka la sameeyo, ama madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay ciidan shacabka difaacayo oo kale uu ku dhawaaqa, waa la mid in ciidamadaas loo adeegsado argagixisada, degaan walbana ciidan laga abuuro argagixisada iyo ciidamadaas maleeshiyada ahoo oo loo adeegsanayo difaacaas in marka lagu cirib tiro argagixisada.